Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro Jenaraal Yuusuf Siyaad Indha Cadde oo, maxaa la dhahaa, shir jaraa'id ku qabtay shalay gobolka Banaadir oo looga hadlaayey dulmiga ay ku hayso maamul goboleedka Puntland, hooyadii qabyaaladda, safaaradihii Soomaaliya oo beesha Daarood ay u isticmaalayso shaarkii dowladeed ay dadka kusoo tarxiilayeen muwaadiniintii Soomaaliyeed oo dagaalka argagixisadii Shabaab kula jiray. Walaalayaal, waxaa dhacday beesha Daarood way diiday inay kasoo qayb gasho la dagaalanka argagixisada Shabaab oo Soomaaliya o dhan ku jirto. Markaasay waxay keentay inay muwaadiniintii dhabarka ka qaniinto. Shaqala'aanaa ka badatay beesha Daarood. Kasoo bilaaw Axmed Madoobe oo maalin dhaweed wasiir Abgaala oo wasiirkii beeraha Abgaal soo tarxiilaya. Maantana waxaa kusoo xigtay safaaradihii inay shaarkii dowladda iyo u isticmaalaan, dadka cunsuriyeeyaan, dadkii aan dadaan qabiilkooda ahayn ay dhahaan waddanka ma joogi karo. Waddanka example waxaa soo qaadanaya Zambia. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo beesha Habargidir kulligeed, guud ahaan beesha Habargidir, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii oo cambaareeyey oo dowladda Soomaaliyana eedda madaxa ka saaray oo yidhi waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya cadaalad, inay dadka u cadaalad fasho. Ma fahamte? Marka walaalayaal, iyo matalaadda beelaha ee, maxaa la dhahaa, Habargidir ay kasoo kala jeedaan, sida beesha Ceyr, Sacad, Saleebaan, kulligood waxay dhaheen dadka kuraasta nagu matalo ayaa matalaadoodii gabay. Especially waxaa sidaas yidhi Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde. Aniga qabiilada kale oo Habargidir ma aqaano. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay bal marka hore waxaan ila wadaagaya.
Tashiga ah oo looga hadlayay dhacdooyinkii ka dhacay waddanka Zambiya, gaar ahaan tillaabadii lagu soo masaafuriyey qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in lasoo tarxiilay iyagoo aan gelin wax dembi ah, ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu kulanka socday ayaa waxaa laga hadlay sababaha keenay in dhacdooyinkan ay soo laalaabtaan, iyada oo laysku raacay in si dhaba loo wajaho arrintan, islamarkaana lala xisaabtamo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matasha beeshan. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Suldaan Guutaale Axmed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo masaafuriyey waddanka Zambiya.
Arrinkaas meesha waxaa ka jira hab qabiiloo abaabulan oo xiriiro la leh hay-adaha ay qusayso. Arrinkaas ayaa ka jira. Habka looga hortegi karaana waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Zambiya oo ka wada xiriira. Waxaan hubaa dowladda Zambiya dowladda xiriirta hadday hesho in waddan salku dhulka u yaallo uu yahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqi doonto, arrimahaasna wax ka qaban doonto. Dadka Soomaaliyeedna iyadaa u dowladda. Dadka meeshaan fadhiya oo beesha u dhashayna waxaa laga rabaa dadka idin dulmiyey wixii aad ka qaban lahaydeen iyo wixii aad ugu tala gasheen idinka idin yaalleen. Anugu nin idinka dhashay baan ahay, nin idinka mid ahaan ahay. Kuwa iga horreeya hortee lagu dhibaateeye meesha oo hadda carruurtoodii iyo awlaaddoodii muddo sanad ku dhow aanay arkin, carruurtoodiina meel ku go'doonsan tahay, iyagiina meel ku go'doonsan yihiin.
Qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay inaan la aqbali karin tillaabooyinka lagu bartilmaameysanayo qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya.
Dadkaas intaas anugu inta aan la socdo ilaa 2019-kii dhibaataa ka taagneed. Si gaara ayaa dadkaa loo beegsanayay. Dad waa la soo talxiilay, dadna maalkoodii lagu dhacay. Ayagoo maalkoodii lagu dhaca, rag baa meesha ku dhintay, rag kalena dalka Soomaaliya iyo dibadahaasaa la geeyey. Waxaa arrintaa ka shaqaynayana waa beel meesha ugu tugtug roon iyo safaaradda Soomaalida hadda madaxda u joogta meesha. Dowladda federaalka halkaas waxaa dadka qayb ka ah oo u fududaynaya dadkan in maalkooda la dhaco, ayagana lasoo talxiilo. Waxaa u fududaynaya safaaradda Soomaaliya madaxda joogta ee Zambiya ku taalla ayaa dhibaatada u fududaynaysa. Nimankaas ayaga ah oo walaalaheena oo dadka soo dhibaataynaya, dhib waa laga dhexayn jiray, laakiin waxaan moodayay in dhibkii laga gudbay.
Waxaan leenahay marka dowladda Soomaaliya, arrintaas wax ka qabta, adinkaa wax ka qaban kara. Ha la bedelo, si dhab ah loo bedelo. Safaaradda ha la geeyo dad waxgal ah ha la geeyo. Waxaan leeyahay safiirka meesha jooga iyo mataqaanaa kulli waxa ka hooseeyo o dhan in la xaaqay u baahan yahay oo waxba lagu reebay meesha, meel hurugta waaye oo dhibaata ka dhacday.
Suldaan Guutaale, cafwan, raalli ahow, waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin warkeenu taliiq uma qalmo. Qabiilna gacnaheena wax ku fuli mayno, qabiil ka tawaalalic mayno, laakiin hadalkii ku habboon baan dejinaynaa. Ma inta 20 fadhi iskugu imaano, wiilal yaroo bahalkii loo jiray reer Cali Maxamed iyo Maxamed Cumara oo jooga Sambiya oo dowladda Sambiya adeegsanaya, annagu haddaan hadalku safaaradda ayagaa adimo u ah, ayagaa adeegsaday.
Markaan ka hor bay dadka soo saar.
Marka walaalayaal, marka wuxuu ka hadlay Jenaraal Yuusuf Indhacadaan usoo noqonayaa. Wuxuu ka hadlay matalaada dhabtaa oo beelaha matalo, especially beesha Cayr. Waxaan ka hadlayaa beesha Cayr matalaad la'aanta haysato. Talana waa usoo jeedinayaa beesha Cayr waxaan samayn lahayn, ma fahamtay, iyo dadkan dooro lahayn. Marka walaalayaal, waxaa jirto Jenaraal Yuusuf Indhacadde wax warka uu sheegay aad ii taabatay.
Haddaysan tallaabo ayagu wasiirada xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa. Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna war soo maa. Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaa kursiga, xildhibaan annaga noo yihi, wasiirra annaga noo yihi, 4.5 waay. Meeshaan waa ka maqan yihin. Waa raadinay, anaa raajay, anaa wasiirada raajay, anaa xildhibaanada raajay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey. Telefonada qaban maayaan. Nimanka aniga telefon ay qaban waaye, odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadka masaakiinta Ma keeni karaan.
Maya.
La xisaabtama ayaga, la xisaabtama, shir jaraa'id qabta, maaragtay gobol weyn dhiga, u yeera ayaga.
Maasha Allah.
Haddii idin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, horta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga.
Aad iyo aad.
Waxaad meel qaldan aadaysaa, aadinina meel qaldan.
Aad.
Zambia Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male, waa dal ajnabi ah.
Aad.
Arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabi. Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa. Dowladda Soomaaliyeed ayaa ka mas-uula dadka Soomaaliya meel kastoy joogaan.
Aad iyo aad.
Iyadaa ka mas-uula, qabiil ka mas-uul maahan, cid kale ka mas-uul maahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ka jawaabto, caddaydo waxa suldaanka lagu hantidiisa lagu dhacay oo lagu jir dilay oo bilaa sharciga lagu soo kaxeeyey oo nimankii soo afduuba hantidiisa dhacay ee ay Addis Ababa inta uga tuureen ay uga tageen. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay kala xisaabtanto dowladda Zambiya oo dowlad dowlad la xisaabtanto.
Aad iyo aad.
Anna waa hadda dadkaanu qabiil waaye meeshaan isugu yimid. Qabiilna hadda maanta annagu qabiil qabiil hadduu aado, qarannimadaa dhume. Wixii 91-kii nagu dhacay maanta in qabiil iyo loo noqdo sax ma aha. Safaaraddan waxaan leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda, arrintan waa inaad caddaysaan ood si cad oo sharciya uga hadashaan oo waxa suldaanka lagu soo tarxiilay oo loogu tuuray meesha cillada ah inaad yani ka hadashaan. Arrintu way ka baxday busto hoostiis, kuma jirto kuna jiri mee. Waad u jeedaan dadka meesha fadhiya, dadka kale oo waddanka jooga ka daran. Waxaan ku talinayaa oo kale, arrintan yaan ficil qabiil yaan looga jawaabi oo qabiil maaragtay qabiil kale Qabiil qabiil uga jawaabi oo ficil qabiil yaan lala aadi.
Maasha Allah, Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Aad iyo aad.
Tasaaniya Majeerteenna male, Habargidirna male, Hawiyana male, Daaroodna male, Isaaqna male, waa dal ajnabi ah. Waa lagu kala badnaa karaa, waa lagu kala xoolo badnaa karaa, waa lagu kala macrifo badnaa karaa.
Aad iyo aad.
Zambiya waxaa ka dhacay waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana jawaab uga rabnaa, ayadaan ka sugaynaa, ayadaan ugu fadhinaa.
Maasha Allah.
Wasiirada iyo xildhibaanada nagu metela dowladdan ugu fadhinaa, iyagaan ka rabnaa.
Matalaad ma
Haddaysan tallaabo ayagu qaadin, ayagaan tallaabo ka qaadayna haddaan beelna war soo maaha.
Aad iyo aad.
Soo saa maaha. Ayaga noo metela, annaga nagu fadhiyaa kursiga, xildhibaan annaga noo yihi, wasiirra annaga noo yihi, 4.5 waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meesha waa ka maqan yihin. Waan raadinay, anaa raajay, anaa wasiirada raajay, anaa xildhibaanada raajay, waa soo waayey, anaa waayey, la taliya anaa waayey, anaa soo waayey, kuwa matelo dhan anaa soo waayey. Telefonada qaban maayaan. Nimanka aniga telefon ay qaban waaye, odayaashan dhaqankaa keeni kara iyo maaragtay dadka masaakiinta ah ma keeni karaan.
Maya. Maya. Keeni karaan.
La xisaabtama ayaga, la xisaabtama, shir jaraa'id qabta, maaragtay gobol weyn dhiga, u yeera ayaga, ayaga u yeera. Qasbaa ku qasban yihiin. Hadday idin imaan waayaan, guryahooda waa taqaanaan, ku dhagax tuura, horta ku dhagax tuura, ku shishabiya ayaga.
Maasha Allah. Marka walaalayaal, beesha Cayraan la hadlayaa. Marka waxaan leeyahay, Cayrow, saa hore idinkugu sheegay, waddankan dowlad kama jirto. Dowladda ka jirtana waa dowlad daciifa.
Yes, madaxweynaha aniga haddeertaan shaqo culus oo haya, Shabaab oo la dagaalaya. Sidaas darteed waxa waaye cadaalad darro kaleeto oo dhinac kale ka samaynaya, Shabaab uu soo wadaya SSC Khaatumo nimanka la leeyahay. Maanta waxaan u jeeday Xuseen Caydiid oo hadlayo oo dhahayo xaquma laha SSC inay koonfurta soo aadaan. Waa run, dagaalkii Al-Shabaab lagu jiro inay beesha Daarood ay, maxaa la dhahaa, miiska garaacaan, ay dhahaan waxana la siiya, haddii kale Soomaaliya ka go'aynaa. Walaalayaal, ayagoona weligood waxyaalo oo maxaa la dhahaa contribution kusoo darin dowladda, la dagaalanka dhinaca argagixisada, dhinac kastay dowladda, maxaa la dhahaa, ay ku saacidin kasta yarteeda. Hal mar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur su'aal weydiiyey beesha Daarood oo yidhi: "Wargalgaduudaa ka tirsantihiin qaarka weliba Mareexaanka, maxaad uga soo qaybgeli lahaydeen dagaalkii Shabaab lagula dagaalamayay?" War waxaan ku leeyahay, ilaa kuwii xerihii qaxootiga ku jira Kenya ilaa kuwii Etoobiya qaxootiga ahay, kulli way ku goobteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidee looga hadli karaa? Marka waxaan warkayga idinkugu soo gabagabaynayaa, Xasan Sheekh horaa idinkugu sheegay, nin maskiinoo daciifa waaye, doqonnimo maxaa la dhahaa daciif la yahay. Marka waxa waaye, Afweynena wuu sheegay, dowlad nin daciifa ma hogaami karo. Marka waxa waaye, waddankii halkii sano oo, maxaa la dhahaa, 6 bilood, 7 bilood camal, waddanka waxaa qasaya rejiimkii Farmaajo, taliyaha ciidanka lugta, ciidanka dhulka, Odowaa Yuusuf Raag, hagardaamooyinkaas Shabaabkii loo sallaxay. Maanta wuxuu rabaa inuu wiilash yararka masaakiinta ku dhammeeya Shabaabkii oo laga soo shaqaynayo, Qoorqoor ay ka soo shaqaynayeen iyo kooxda Mahad Salaad ka qaadeen Sunna wa Jamaaca lala dagaalay. Walaalayaal, Ceyr waxaan rabaa, ninkan wuxuu sheegay Yuusuf Indhacade waa runtiis, matalaad ma haysano. Matalaad aan samaysano, matalaad dhaba oo dadka, maxaa la yidhahdaa, oo wiilka haddeertaan lagu soo bedelay Mahad Salaad, xildhibaanka waxaan ka hadlaya ayaanloo kale example usoo qaadanaya, Mahad Salaad uu afduuban yahay. Waxaa kaloo kuu soo haray ninka kaleeto la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu waa dameer yaroo u raran maamul goboleedka Puntland. Waan leeyahay saas because wuxuu yidhi maalin dhaweed, hadda maanta qoraal uu soo qoray aan fiirinaya oo dowladda Soomaaliya ku mucaaradayo, waa ka soo hadlaya asagana Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka waxa waaye, isagoo og dowladdii inay mashquulsan tahay ee Shabaab dhinac kula jirto, ayuu dowladdii wuxuu leeyahay doorashaha la qabto. Afkii wuxuu ku hadlayaa, maxaa la dhahaa, mucaaradkii oo afkii Farmaajo oo mataqaana muddo kordhin, maxaa la dhahaa, muddo kordhin in la sameeyo qalad waaysa. Marka calaa kulli xaal, walaalayaal, dowladda ma haysato budget ay ku gasho. Aan mar kalaan ka soo hadlaya dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin waxaan leeyahay Yuusuf Indhacadde waa runtiis, matalaad ma haysano. Matalaad inaan haysanin waxaan ku ogaanay kow, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaaba yiri dadkii gurigiisa markii la rabay in lala xisaabtamo Farmaajo kusoo duulay oo beesha Ceyr ay tallaabo ka qaada Farmaajo iyo mooryaantiisa, asagaa yidhi waddankan siyaasadan ka leeyahay, yaa la ii aarin, aargoosasho ma rabo, cadaaladdan ku kala baxayna. Cadaaladdiina waa kaasaa, ilaa hadda waxba gacan laguma hayo. Farmaajo ilaa hadda inuu raaligelin ka bixiyo diidan yahay. Marka waxa waaye, matalaad ma qabno. Aabbahay markii la dilay, Allah u naxariistay, Jenaraal Galaal, hal qof oo soo baxay oo maxaa la dhahaa sameeyey ma jirto mudaharaad. Mahasalada lugaha qabtay oo been ka sheegay dilka aabbahay, Shabaabaa disha, kayska aabbahay saasaa lagu soo xiray. Cadowga koowaad oo meeshaan beesha aniga ka dhashay khaasatan ay qabto waa Mahad Salaad iyo Caliyaro Cali iyo Kofi Al-Shabaab. Nimankaasaa waddankii la degay oo Xasan Sheekhna nimankiioo keensaday. Matalaada kale intaan leeyahay ma qabno. Mahad Salaad intuu soo duulay oo ku soo duulay Al-Sunna wa Jamaaca, oo weliba wiilal ilma adeeradiisa wiil ka tirsana aqaanaa oo Mahad Salaad in adeerkiis laxmiya oo lugta ka dhaawacay dagaalkii Gurceel, oo hadda jaqda galay oo cararay oo yabar dhowra kacay dhulkeedii meelahaas aaday wiilkaas. Marka waxa waa in adeerkiis laxmiya waa Mahad Salaad. Mahad Salaad waa Shabaab markaan leeyahay, asaga Cabdikariin Xuseen Guuleed Fiqigii shalay hadda dhahayay SSC, SSC waxaa ka dambeeyana waa naqaanaa, waa argagixiso. Marka walaalayaal, Fiqina wuxuu iska dhigaya inuu Alsunayaan la weerar markuu dhahay danow lahaa, isaga naftirkiis Farmaajo ku xumeynaya, maadaama ciidankii Farmaajo Gurceel kusoo duuleen argagixisadoodii. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegaa, matalaad ma qabnee, aan dadka guryaha ugu galno, aan u daadanno. Hadda maxaa laga dheefay? For example, waxaan usoo qaadanayaa ninkan le Yuusuf Indhacadde. Waxaa tartamay Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo ninkan kaleeto laleeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mar kasta anigaanu hadda mucaaradsan siyaasaddiisa kasoo horjeedo, mar kasta waxaan ugu hiliyaa dulmigii loo geystay dadkii gurigiisa kabaha lagu duugay. Waxa waa qof walba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay leedahay oo waa dhibane, waa dhiban yahay, gurigiisa lagu soo duulay, wax walba ha la siiyo. Sidii uga faa'iidaystay, sidii wuxuu rabaa maanta dulmigii lagu sameeyey inuu siyaasad u isticmaalo. Sidaas darteeda maamul goboleedkii Puntland, Cabdiraxmaan Cabdishakuur midda kale uu yidhi, walaalayaal, aniga la yaabay waxay tahay inaan matalaad haysan. Waxaan ku ogaaday oo beesha Cayr wuxuu yidhi nidaamka 4.5 oo qaldan oo Soomaaliya dhulka la galay aabbahay waa ka soo hadlay.
Allah u naxariisto Jenaraal Galaal wuxuu yidhi nidaamka 4.5 waa inaan ka baxnaa, waa inaan doorasho qof iyo coda galnaa, waa nidaamka dhulka la degay, qabyaaladda aan iska dhaafno, qof walba qualificationkiisa uu leeyahay, doorasho qof iyo coda ha la galo, qofkii ku soo baxo oo shacabka kasbado, qofkaas ha madaxweyne waddanka ka noqdo, hadduu xumaadana guddigaa la samaynaya, waa laga bixinaya. Marka waddanka ha loo sameeyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Aabbahay sidaasuu yidhi. Marka arrinkaasuu soo jeediyey. Alxamdulilah, arrintii maanta Xasan Sheekh, maadaama uu talada aabbahay markuu noolaa diiday, maanta aabbahay oo dhintay taladiisa ku shaqaynaya Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo codan qabanaya. Daaroodkii way ku kaceen, waxay dhaheen ma rabno, waxaan rabnaa nidaamka federaalka eh oo 4.5 ka nidaamka federaalka eh. Marka yay siinaysaa awood, walaalayaal? Awood waxay siinaysaa beelaha minority-ga eh, sida Jareerta, sida Daaroodka, sida Eelayda. Waxaasay waxay siinaysaa awood. Okay, haba siisa, ma xumo, laakiin 4.5 annaga ma danay noo tahay? Maya, danoo maaha, ku meel gaara u ahay. Waa laga baxay systemkii. Madaxweyne oo waxaa yimid cusub, Xasan Sheikhaa yimid hadda. Marka dastuurkiyaa la dhammaystirayaa. Marka Xasan Sheekh howlahaasuu ku furan. Aniga ma rabo dowladdiisii, waa mucaaradsanahay. SSC markuu keenay ayaan ka shakiyey inuuna wax soo wadin. Waxa kale intoo jirta, walaalayaal, waxaa la soo tarxiilay ninkaan la leeyahay maamul goboleedka Jubbaland oo Xasan Sheekh gacantiisa ku dhiso, beesha Daarood si dulmiga gacanta uga geliyey. Waxay soo tarxiileen wasiirkii beeraha oo nin Abgaala, wasiir ku-xigeenka beeraha oo nin Abgaala ayuu Axmedooba soo tarxiilay. Waay? Wuxuu yidhi meesha abaabul qabiil uu ka waday, Hawiye iyo waxaas uu abaabulaya. War ninka xaqa uu leeyahay inuu weliba degaanka la leeyahay Jubbaland Hawiye iska lahay. Axmed Madoobe qaxootiga waxa waaye ka yimid xeryaha qaxootiga. Marka waxa waaye waxaas dulmigaas isagoo Xasan Sheekh og ayuu maantana wuxuu nagu soo dhisay nidaam kaleentoo la yidhaahdo SSC oona koonfurta shaqo ku lahayn, oo siduu sheegay Xuseen Caydiid dhinacaas ka yimid oo maxaa la dhahaa Somaliland. Iyo hadday rabaan walaalahood Puntland waa dad, ha baxaan, dhulka ma guuree dadkaa guuro, ha guuraan, ha tagaan walaalahood Daarood ha raadsadaan. Yaa Daarood ahay dhaheen dowladdii Soomaaliya dagaal Shabaab kula jirto. Markaan leeyahay beesha Daarood dulmiga Soomaaliya ku jirta, Xasan Sheekhne he can dare inuu maxaa la dhahaa la xisaabtamo oo runta u sheego. Marka dulmigaasaa, walaalayaal, waddanka ka jirta. Ceera waa idiin sheegay. Markii waxaan ka quustay oo SSC nimanka la leeyahay oo iyagoona dagaalkii Shabaab waxba ku soo darin, beesha Daarood oo dhan ay hubkoodii ciidankoodii isugu geeyeen Somaliland, maantana ay ka shaqaynayaan baddii Soomaaliya. War baddii Soomaaliya waa loo soo dhigtay, ma fahamtay? Badihii Soomaaliya, baddii Somaliland waa loo soo dhigtay. Waxaasoo dhan waa ka soo hadlaaya hadhow, laakiin haddeertaan waxaan leeyahay, walaalayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma istaahilaa kursiga Cayr inuu ku fadhiyo? Ma jirto, ma istaahilo. Sababtaa saas u leeyahana waxay tahay wax weligiis horta intuu kursigu ku fadhiyey tan iyo waagii Dable Caydiid markii sida dulmigaa lagu tooganayay. War waxaan ku leeyahay maanta Eelaaya naga xaquuq badan iyo Jareertiya naga jareerta. Hal qofaa laga dilay, magaalada dhanaa gariirtay. Waxaas Farmaajaa nagu soo dhisay oo Jareertii waxaan ku leeyahay si oo qalada ciidan ugu soo dhisay oo argagixisada geliyey oo maxaa la sharciga iyo nidaamka wadaninimada diidaya. Jareerkii maaldeed la qabanaya sheegow ninka la leeyahay si cad oo wuxuu ugu soo duulay. Amaraa la siiyey, waxaa la yidhi kaalay maxkamadan imaaw ee eedda iska bixi. Dagaalow galay, toddoba askari oo xasuuqay oo dilay. Intaas waxa waaye fal dembiyeed, dembiya isku ogyahay. Aniga haddii wax laygu soo eeday oo nadiif ahay, waxaan leeyahay okay, waxaan imaanayaa maxkamadda, magacayga waxa waa iska nadiifinaya dembiga la igu soo oogay, waan isdifaacaya. Ma ogiye looyaraan qabsanaya, ma ogiye ee maxaa la yidhahda dadka ciidankiiaan kusoo duulaya, ciidankii aan maxaa la dhahaa oo warqaddii oo maxkamadda ka soo baxday aan diidaya, amar diidaan samaynaya, ciidanka meesha ku laynaya. Waxaas wax caqliga galaya maa. Marka calaa kulli xaal warkayga waxaan ku keenay Farmaajo wuxuu badsaday maadaama uu qabiil minority ka soo jeedo, Jareertii iyo Eelaydii. Aabbahayna wuu ka hadlay ciidanka aan dishibliinka lahayn, ciidan beeleedka waxaa sameeyey Farmaajo gacanta u geliyey waa Xasan Cali Khayre, qabiilaha Wiya ciilqabayaala sida beesha kooxdii oo Xasan Cali Khayre. Marka dulmiga 3 sano ku taageeraya ayagana Ilaahay wuu fashiliyey. Ilaahay wuxuu keenay inuu Farmaajo asoo gabar ka qabo beesha Murusade saas u bahdilo. Waxaan ku leeyahay gabdhahoodii saas loo kufsado oo nimankii Mareexanoo dowladda ku jiro xildhibaano gabdhahii Murusade dabaqay kasoo tuuraan. Waxaa la keenay in oo maxaa la dhahaa saraakiishii Murusade Farmaajo bilaa shuruud ou xiro. War Farmaajo gabaraa naga qabtaa, noo soo daa. Nabadoon Xaadkii dulmiga ku taageeri jira Farmaajo 3 sano iyo bar oo dhihi jiray Qalbi Dhagax la dhiibo, wax walba hala suubiyo, Ilaahay wuxuu qadaray inuu baryootamo oo meelaha soo istaago oo yidhaa yaa Hawiye ahay. Markaasaa loo soo gurmaday. Marka dulmi haddii laisku taageero, walaalayaal, ultimately dulmigaas wuu dhammaanayaa, waxa waa xaqaa soo baxayo. Marka alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habargidiray, especially Cayrow, waddankan dowlad kama jirto. Waxaa waaye ama adkaysta, iska suga inta dagaalka Shabaab lagala dagaalamayo, ama haddii kale sidaan kusii socda, because even dagaalka Shabaab haddii laga guulaysto, Xasan Sheekh ma laha karti uu nimanka Daarood isugu. Xasan Sheekh waa ninkii fulinimo Daarood intuu ka baqaayo.
Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, soo dhihi waayo. Waa nin cuqdadaysan, abgaalkiisiyo xarash u hayaa oo tan iyo waagii markii magaalada lagu ceerceersanayo mooryaantii Farmaajo. Ninkaan nasabkaa maanta hadlaya, Jenaraal Yuusuf Indhacadde usoo gurmaday. Labadoodaba, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, weliba nimankii u xil saarnay Daarood oo ninka Dhulbahantaha taliyaha ciidanka lugta oo maanta ka dhigay, waa ninkii Hotel Maa'ida kusoo weeraraya labadooda, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Maantana waxaan ku leeyahay waxay ugu abaalgudeen xilal. Sheekh Shariif haba sheegin, waa tiisa, waxa waaye ka hadal ma leh, waxa waaye maxaa la yidhahdaa, rajo ma leh, sidaasuu dabadhilif u yahay. Waxa waaye marka calaa kulli xaal waxaan warkay ku keenay, Habar Gidirey, waxaan ku leeyahay waddanka dowlad kama jirtee. Xasan Sheekhna waa nin maskiin yaroo Abgaalo, waxa waaye weligiisa aabasiyaadaan ku soo koray, aabasiyaad tacliintayda waxaan abaal uga hayaa Siyaad Barre ninkii dhahay. War waxaan ku leeyahay canshuurta waddanka laga qaadaa la siiyey. Abgaal weligood allahooda saas ahaayeen. Waxaa ninkaan la leeyahay ugu fiican Abgaal, ninka la leeyahay Nuur Cadde, Nuur Cadde khayr Allah siiyo, iyo Cali Mahdi, janna fardows Allah ka waraabiya. Nimankaas way badbaadiyeen qaranka Soomaaliya, nimanka Abgaal oo run iyo Jenaraal Daa'uud intooda kaleenta. Cali Geedi waa ninkii Amxaarada noo keenay. Aabbahay ku yidhi, war maxaad Cabdullahi Yuusuf maxaa laga rabaa? Aniga Amxaarada keensaday, haddii kale dowladdeeda xog ma yeelana. Tii Cabdiqaasim meeshay martay mare. Abgaalka ilaa hadda way difaacayaan Cali Geedi. Marka Xasan Sheekh sidoo kale, Sheekh Shariif sidoo kale. War beesha Daarood way diiday, wax la xisaabtamo ma leh. Marka walaalayaalow, meesha dowlad may ka jirtee, runtaan isku sheegno, aan waddankan ka go'no, aan dekadeenna Hobyo dhisanno, aan maamul yar samaysanno. Dowladda kama go'ayne, maamul yaraan samaysanaynaa oo maxaa la dhahaa, Habar Gidir iyo nimankii Surre, maadaama Daarood diiday inuu dagaalamo, Abgaalkii uu ka dhashay Xasan Sheekh oo Galgaduud way diideen inay dagaalamaan, oo waxaa kaleentoo diiday inay dagaalamaan, maxaa la dhahaa, Mareexaan. Mareexaana waxaan ku leeyahay hal magaalo Galgaduud ka degan, awooddii ugu sarraysa sababtay ku heleen waa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Walaalayaal, waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Maamul goboleedka Puntland jub la leeyahay Galmudug xaaraanuu ku dhisan yahay. Maanta waxaa la marayaa beeshii Mareexaan inay u hanjabto nimanka la leeyahay Reer Xaaji Saleebaan, oo weliba awooddii siiyey oo wax walba siiyey oo sidaas daba dhilif ugu ahay Qoorqoor. Ayaga maanta way ku soo jeesteen. Marka xaqiyaa feeraha ka dilaacay. Marka waxaan leeyahay warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta koodii waa idinkuga hambalyaynayaa, Habar Gidirey, maadaama wixii aan sheegaya aad fahamteen. Waxaan dhahayay warbeesha Daarood dulmiga Soomaaliya ka jira waa ayada. Maanta way diidan tahay la dagaalanka argixisada Shabaab inay maxaa la dhahaa, contributionkeeda keento. Ummadii o dhan way keentay. Markaasay weli dadkii sii eedaynaysaa. Shaarkii dowladda waxay u isticmaalaysaa safaaradihii dadka inay kasoo tarxiisho, maamul goboleedyadooda dadkay soo tarxiilayaan. Axmed Madooba ka kow eh. Maalin dhaweed ninkii wasiirkii Abgaalka beeraha oo Jubbaland wuu soo tarxiilay. Marka waxaasoo kale lama dulqaadan kara. Marka Habar Gidiray, waxaan ku leeyahay tasho. Muslimkii waa tashtay, Hiiraan waa tashatay, Koonfur Galbeed waa tashatay, keligaa meesha ku soo haray, keligaa waddanka difaacayo, especially Habar Gidir. Marka waxaan idin leeyahay khaasatan beesha Cayr, Cayrow tasho. Asalaamu calaykum.